Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, isagoo u kuurgelayay howlaha shaqo ee halkaasi ka soconaya. Warkaan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali ayaa waxa uu kormeerkiisu uu ku bilaabay xarunta canshuurta wadamarista iyo xarunta canshuurta kala wareejinta hantida, waxa uuna indhindheeyey hanaanka ay u socdaan shaqada iyo sida loogu adeego muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dekadda Xamar oo ah ilaha dhaqaalaha dalka ayaa wasiir Cabdulaahi Sheekh Cali iyo maamulaha dekadda si wadajir ay u kormeereen shaqada xilligaasi ka socoto, isagoona indhindheeyey qaabka ay shaqada u wadaan shaqaalaha. Maamulaha dekadda Xamar Axmed Cabdulaahi Samow ayaa sheegay in dakhliga laga soo ururiyo canshuurta dekadda Xamar ay korortay 30%, isagoona ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay u hoggaansamaan bixinta canshuurta ku waajibtay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali ayaa ujeedada kormeerkiisa maanta qeexay.
Runtii waxaan saakay kormeerkaas ku tagnay meeshii ugu horreysay waxay ahayd canshuuraha berriga, oo weliba waqtigan hadda la galay waqtigii lacagihii trimesteraalaha la aruurin lahaa. Waa canshuurta gaadiidka way socodka waddooyinka looga qaado. Waxaan runtii aada ugu bogaadinaan meeshaasna aan kula kulmay shacbi Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay canshuur bixiyaan oo safaf dhaadheer ku jiray, shaqaale mashquul ahaa oo lacag ururin meesha u taagnaa ayaan kula kulmay. Runtii waxayna ahayd farxad weyn horumar in la sameeyey waddankan uu ku socdo horumarinta howlihii ay qaban jireen shirkadaha oo laga soo wareejiyey oo wasaaradda maaliyadda ayada gacanteeda ay ku haysay. Dekedda oo aan ugu nimid shaqaalihii iyo maamulkii iyo madaxdii oo mashquul ah, ay suurtagal tahay in intii aan rabnay aan gaari kari weyno, maxaa yeelay lacag bay ururinayeen, mashquulna waa ahaayeen, laakiin inaan ku kormeerno aragno.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa bogaadiyey shaqaalaha ku howlan dakhli aruurinta, waxauna ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay waxyaabaha dalkeena mamnuuca ka yahay in aan la keenin dalkeena, sida khamriga oo dhowaan maamulka dekadda ay gacanta ku soo dhigeen.
Annaga waa waddan muslim ah, waa waddan aan la keeni karin khamri, waa waddan aan la keeni karin xashiish, kama hadlaayo contraband ee waxa waa ka mamnuuc waddankan in la keeno. Waxaa la yaab ahayd in container khamri ah rag ku dhiiradeen inay waddanka keenaan. Waxaanu u sheegaynaa shacbiga Soomaaliyeed, waddankan islaam waaye, lama keeni karo waxyaabaha noocaas. Runtiina tallaabo adag ayaanu ka qaadaynaa, naxariisna uma hayno, lagana yeeli maayo in khamri la keeno waddankan.
Tani waxa ay qayb ka tahay horumarinta maaliyadda iyo dhaqaalaha dalkeena si loo gaaro yareynta ku tiirsanaanta kaalmada dibadda. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.